Ururka Taf Balan Girls oo ay ku midaysan yihiin hablaha aragga naafada ka ee Somaliland ayaa deeq lacageed ay ku ciidan gaadhsiiyey 10 carruur oo aragga naafa ka ah, islamarkaana danyar oo aan awoodin inay helaan wixii ay maalinta ciidda ku farxi lahaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Xamde Cabdi Sogsog ayaa sheegtay in ururkooda ay ku midaysan yihiin hablaha aragga naafada ka ee Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sida ay u taakulayn lahaayeen dadka dhigooda ee naafada ah, iyadoona sheegtay in deeqdaasi lacageed ay maanta dadkaasi ku wareejinayaan aanay jirin xukuumad ama hay-ad kale oo ka taageertay, balse ay kasoo ururiyeen dadka kale, siday hadalka u dhigtay. Xamdi waxay xustay inaanay marnaba ilaawin doonin inay kaalmeeyaan dadka kale dhigooda ee aan duruufaha nololeed u saamaxin inay dadkooda kale wax la qaybsadaan, iyadoona u mahad celisay cid kastoo arrintaasi ka qayb qaadatay, islamarkaana sheegtay inay dhammaan gobolada dalka gaadhsiin doonaan deeqdaasi, siday hadalka u dhigtay.
Ururkani waxa uu u taagan yahay sidii uu ugu adeegi lahaa haweenka iyo caruurta aragga naafada ka ah. Insha Allah aniga iyo tiimkayguba kama daali doono kamana caajisi doono inaan u adeegno haweenka iyo caruurta aragga naafada ka ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2020 bishii shanaad 17-keedii, bisha Rabadaana ay tahay 24, waxaan maanta halkan ku guddoonsiin doonaa 10 caruur oo aragga naafa ka ah lacag ay ku ciidaan, lacagtaasi oo ku filnaan doonta insha Allah xaqaliidkooda. 10-kaasi caruur ah aragga ayay naafo ka yihiin, weliba laba ka mid ah waxaa u dheer curyaannimo iyo gacmaha oo ay naafo ka yihiin. Hawshan aanu wadno nagamay taageerin dowladdu, nagamanay taageerin hay-adaha caalamku, nagamanay taageerin ururada madaxa bannaan, marka laga reebo shakhsiyaad iyagu iskood usoo dhiibtay qaadhaanka. Waxaan ballan qaadaynaa mar walba inaanan ilaawi doonin dadkaasi.
Sidoo kalena Sacde Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid a ururkaasi ayaa dhankeeda sheegtay in naafanimada aanay ahayn wax qofka ka reebi kara dadaalada nololeed bini'aadamka, islamarkaana waxay xustay in naafanimada ay tahay marka maskaxda laga naafoobo, iyadoona u mahad celisay cid kasta oo ka qeyba hawshaasi.
Runtii waalidiintana anigoo dhiirigelinaya waxaan leeyahay waalidiinta halkaa kaga wada. Runtii qofka aragga naafada ka ahi haddii uu ama naafada dhammaanteedba haddii uu dhiirigelin kaa helana hore wuu u soconayaa, haddii laakiin uu dhiirigelin waayo marnaba bartii kama dhaqaaqayo, ee halkaad qadada ugu geyso ayaad quraacda ugu geyn, halku waagu ugu baryayo gabalka dambena ugu dhici doonaa haddii aad adigu tusto inuu aragga naafo ka yahay ood hoos u reebto.
Ugu dambeyntii waxaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey ubadkooda waalidiintii ubadkaasi dhalay, iyagoona ka guddoomay deeqdaasi. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo deeqbixiyaasha kaleba ugu baaqeen in hablahaasi naafada ay haddana dadkooda caawinaya la gacan qabto.
Halkan waxaan ka bogaadinayaa ururkan habluhu ay ku midoobeen ee aragga naafada ka ah. Waxaanaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo qadarkaa xaqal ciidka ee carruurta iyagoo kale ah ay maxay toleeyin ku iidsiiyeen.
Wallaahi waa urur maxay ahaday dowladdu aan leeyahay waa inaad madaxweynaha garab qabataa, wasiirada, maxay ahaday tijaarta, maxay ahaday culimadiinta, cid wal oo qacan ka geysan kartaba waa inay ka geysataa.
Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.